Isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Musharaxiinta isku sidkan ee u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Burco ee kala ah Xamse Baashe Laande iyo Maxamed Siciid Xasan Showr, oo ay weheliyaan madax dhaqameedka iyo salaadiinta soo xulay musharaxiintaasi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Dhagaxdheer, Dheryeley, Sibidhley, Taalabuur iyo degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale deegaanada ka sarreeya xuduudka Somaliland ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Balidhaye, Habuura, Hayayare, Gowlalaale, Eegi iyo deegaanada Hayabari iyo sidoo kale deegaanka Tuula Habreed. Waxaana bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdigaasi hogaaminayaan musharaxiintaasi kale ah Xamse Baashe Laande iyo Maxamed Siciid Xasan Shawr. Waxaana wafdigan intii ay socdaalka ku jireen lagu soo dhoweeyey gaadiid tiro badan iyo sidoo kale gamaanka fardaha iyo ciyaaraha jaandheerta. Waxaana ujeedada socdaalka musharaxiintan uu daaran yahay u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland iyo sidii musharaxiintaasi ay u siin lahaayeen codkooda bulshada ku dhaqan deegaanadaasi hawdka Togdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bulshada ku dhaqan deegaanada ay mareen musharaxiintaasi ayaa taageero ballaadhan u muujiyey musharaxiintaasi, waxaanay ballan qaadeen inay codkooda iyo cududoodaba ay siin doonaan maalinta la gaadho doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee degmada Burco ee 31-ka Mey.
Waxaa weeye, annagu haddaanu nahay taageerayaashii xildhibaanadan, aad iyo aad baanu idiin sugaynay. Maxamed Siciid halkan isagoo aan wafdigan ballaadhan wadan halkan wuu nuugu yimi. Warbixintii uuna siiyey waanu ku qanacnay, waan ku seexannay oo waan ku soo toosnay. Intii aanu isku mabda ahayn, isku mowqifka ahayn, annagu dadka aanu haysanaa waa dad mabda' leh, waa dad mabda'ooda iyo Ilaahay aaminsan, xusbiga ay u ballan qaadeen iyo musharaxiinta waa dad aaminsan.
Annagu haddaannu nahay, sidaa aanu idiin soo dhoweynay ayaannu codkana idiin siinaynaa, heegan baannu idiin nahay haddii Ilahay ka dhigo.
Labada Aadan Madoobe isku raacay waa labadaa xildhibaan, Shawr Xaaji Siciid iyo Xamse Baashalandi. Labadaasaannu isku raacnay. Waxgaradkayagii qof nooma maqnaa, qof nooma maqna. Hablihiina waa aragtaan, ilaa iyo heer qaran baa nala socota.
Waxaannu wadnaa labadaa xildhibaan ee Shawr iyo Xamse ayaannu wadnaa. Waa laba shakhsi oo xula oo Aadan Madoobe idiin soo xulay, guddidiisii iyo maxaan sheegay madax dhaqameedkiisii dhammaantiiba idiin soo xuleen ayaannu idiin wadnaa. Waxaannu idinka codsanaynaa, waad soo dhowayseen, si sharaf loo karaamo le baad u soo dhowayseen, inaad sidaa ugu codaysaan oo u karaamaysa codka u siisaan baannu idinka codsanaynaa.
Wuxuu yahay waxaa loo socdaa un waxa weeye xildhibaanadanina u marayaan dadkan oo dhan, iyo haddii Alla ka dhigaayo baabuur iyo fekerba uu u marayaa oo loo socdaa. Labadaa xildhibaan baa loo socdaa ee haddii Alla ka dhigaayo Maxamed Xaaji Siciid iyo Baashe Laandhe, Baashe Xamse Baashe Laandhe. Labadaa xildhibaan waa labadii aannu doorannay ee isku raacnay, haddaannu nahay madax dhaqameedka iyo haddaannu nahay odayaasha iyo haddaannu nahay guddida. Labadii nin aannu isku raacnay ee doorannay waa labadaa.
Haddaannu beeshan nahay, sidan odayaashu sheegeen, reerku muddo badan buu shirayey, guddiyaa la qabtay, salaadiintaa isu timi, cuqaashaa isu timi, in badan baa la shawrayey, in badan ayaa la lahaa sidee ayaynu wax u soo saaraa oo xildhibaanna ula soo baxnaa. Markaannu isu tagnay ee inan walba oo reerka oo tabasho qabay u yeedhnay, oo mid kasta oo haddii beedinkeeda han lahaa u yeedhnay, ee aannu miiska isugu wada keenno salaadiintii iyo odayaashii iyo cuqaashii aanu nahay aanu dhex fadhino, ayaannu guddi saaray. Guddidaa waxaannu ku nidhi, wixii Ilaahay idinku og yahay, qofku han buu yeelan karaa, ciddu doonaa buu la soo bixi karaa isaga, idinkoon inamadeenna u kala eexanayn, idinkoo haddii beedinkee system aanu eegaynin, laba inan noo soo saara baanu ku nidhi. Labadaa inan halkaa fadhiya soo saareen. Rag baa la tartamayey, Salamaan Cali Maxamed baa ka mid ah raggii Aadan Madoobe. Ninkii labadaa nin ku xigay ugu codka badnaaba Salamaan Cali Maxamed.
Ninkii ku saddex ahaa ayuu ahaa. Ragga kala tartamaya way ka cod yaraana, way ka dambeeyey. Maanta Saleebaan waa aragtaano, wuxuu la shaqaynayaa oo garab taagan yahay isagoo tartamay oo hankiisii muujiyey, ilmaadeeradii buu dhinac taagan yahay. Horta kuwa kalena waxaanu ka doonayno intaan ilagana sameeyaano, waxaan u malanaya nala yara garan waayeen, ceebna maha, waa dimuqraadiyadda iskale. Waxaan leeyahay codkiina anigu malihi sibidh la kala saari maayo, waayo oday guud baan ahay. Dee sibidhley o dhan oo noo codayaanu leenahay.
Hadaynu nahay beel weynta Aadan Madoobe, waxaynu samaysannay guddi. Waxaa hoggaaminayey saddexda suldaan ee Aadan Madoobe, waxaa hoggaaminayey Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaaji Xasan. Guddidaasi waxa ay gaadhay go'aan. Guddidaasi cid ayay codka siisay oo inoo tilmaantay. Waxaa la inaga doonayaa cod weeye. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa annaga oo isku duuban, annaga oo Aadan Madoobaha Dhagax Dheer uu isku duuban yahay, annaga oo aan qaybsanayn, waxaannu idinka ballan qaadaynaa in codkayagu mid yahay oo aannu meel kale u baydhayn. Waxaannu ballan qaadaynaa in codka aannu meel marinno oo isku duubnaanno oo codkayagu muuqdo. Haddaannu Dhagax Dheer nahay, waa la tartamayaa, waa la xisaabtamayaa. Codka Dhagax Dheer ka soo baxa ka Burco ka soo baxa wuu ka qiimo badan yahay.
Waxaynu ahayn sugayaal Dhagax Dheera oo deggan oo sugaya wafdida madaxda ah. Marka hore labada musharax, Xamse Baashe Maxamed iyo ninka la yidhaaho, haddii Ilaahay ka dhigo, ninka la yidhaaho Showr Siciid Xasan. Ilaahay waxaan uga marka hore horta weyaan kal iyo laab baanu isgu soo dhoweyna, tolnimo iyo gacaleeya baanu isgu soo dhoweyna.
Egagaabsamaye waxaan xadar ku sugay ragga kii waxgarada adeer garab la siiyay. Guurtida haddaan soo dhex maray gobaha riray, dhallinyariyo waayeeladay garab ku siiyeen.
Ay hoggaaminayaan labada musharax ee ka tirsan Kulmiye. Waxaa marti nooga tihiin waa cod, waa farin weeyaan. Diyaar baan inugu nahay fartii, diyaar baa inaga nahay.
Marka hore waxa weeye waannu idin soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaan leh ayaannu idiin soo dhowaynaynaa, sharaf iyo kalgacal baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Salaanka bacdi, aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa sidaa fiican ee qiimaha leh, qaayaha leh, ee ilaa hadda ilaa 10kii saaka loo taagnaa ilaa iyo 3dii galabnimo haddaa u taagan tihiin. Horta waan idinka mahad celinaynaa. Waa gobonnimo ay Dhagax Dheer dheer tahay inta badan waxa weeye tuulooyinka kale ee reerku leeyahay. Aad iyo aad baan marka koowaad isku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxa weeye Dhagax Dheer waxay muujisay waxyaabo waxa weeye horena loogu yaqaanay, haddana loogu sii aqoonsanayo, oo ah gobonnimada aad maanta muujiseen ee ah soo dhoweynta qiimaha leh ee cid walba oo ka mid ah magaalada Dhagax Dheer ay halkan isugu timi, cuqaal, hooyooyin, dhalinyaro iyo aqoon-yahankii. Waxa weeye maanta Dhagax Dheer waxa u ah dhammaantood halkan isugu yimaadeen. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Marka koowaad Ilaahay baynu u mahad celinaynaa ina abuurtay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa idinka oo noo taagnaa ilaa saaka, annaga sidaa noo soo dhoweyn lahaydeen oo noo isukaaya garab taagi lahaydeenoo farxad aanu awal la filanaynay aanu idi noo muuqatay baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa, cod iyo cududba waanu idiin haynaa. De waa aragtaa ilaa saaka 6dii waa idiin taagneen.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa, maxaan ku dhahday, cod furan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa ugu horrayn Ilaahayna abuurtay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshadan reer Habuura ee sharafta badan ee soo dhoweynta quruxda badan noo samaysay, ee isla markaana na sugaysay inta badan, ayaamo badanna aanu la soo hadlaynay, aanu ka habsaanay. Maantana aanu xilli aan cawadarana u nimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday heeganka noogu yihiin ee u taagnaayeen, ee bacadka noo sugayeen, ee u camiran yihiin, ee noo soo dhoweeyeen. Waa mahadsantiin baan leeyahay.
Xusbiga Kulmiye waa kaynu ku soo dhaqannay ee ku soo dhisannay. Innaguna dee waddadii inaynu wada raacnayaynu diyaaru nahay. Tii laynoo jeexay ninka ka baydhaa dee waa nin isagu maoshide.
Joognaa idinkuna aad waktigaa noogu helantihiin waxaa weeye Inaan idinka codsanno codkaadna siisaan, aniga iyo waxa weeye musharaxa kale ee ila socdaaba, inaad codkiina na siisaan oo codka maanta codkiina iyo cududiina baa nala dul istaagtaan. Codkiinaasuna una noqon mid meel khaldan ku dhace, uu mid meel saxan ku dhaco u noqdo, aanaan idinka khasaarin, idinkana aanu idinku soo celinno codkiina wixii maxaa la yidhahdaa aadna gashataan hadduu Alla ka dhigo. Waxa weeye maanta halkan waxaan ku hadlayaa afka labada musharax. Waxaynu doonaynaa wixii maanta nala siiyey ee Aadan Madoobe noo gartay ee tulniimada lahaa in Aadan Madoobe una noo kala hadhin, ee Aadan Madoobe uu mid noo noqdo oo waxa weeye una cidlada nagu sii day. Annagu taanu ka duulaynaa waxa weeye Aadan Madoobe waxa weeye dee waa hal mid buu ahaan jiray. Maantana waxaynu doonaynaa halkii mid siduu ku ahaa inuu noqdo. Meel fagaaraaba dee Aadan Madoobe wax nagu siiyey. Dooni mayna in Aadan Madoobe inuu maanta naga kala baydhbaydho oo midba meel maro. Halkii laysku raacay ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddida reerku ay noo u garteen, annagana noo garteen, inaad nagu raacdaan, codkiinana nagu siisaan.
Waa idin soo dhowaynaynaa musharax iyo cuqaal iyo salaadiinba. Waxaa naga doonaysaan waa naga helaysaan, idinna waa idin ducaynaynaaye waxaad doonaysaan bahela. Haddii Alla kuu ruwan yahay, dee sidaa iyo nabadgelyaannu idinku sagootiyaynaa.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa waa xildhibaan baarlamaan iyo xildhibaan deegaan. Meesha aynu joognaa waa Eegi. Waxa ay diyaar u yihiin in ay labadaa xildhibaan u codayaan. Waar soo diyaar uma tiidin?
Anigoo ah guddoomiyihii Eegi, waxaan soo dhoweynayaa labada musharax iyo wafdida la socotaba. Waannu idiin codaynaynaa, waannu idin soo dhoweynaynaa. Xigaalkayo oo noo yimi baa tihiin, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynayna.
Waa labadii xildhibaan ee Aadan Madoobe intay ka tashadeen cuqaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahan la doortay ee la soo saaray ee weliba aan iyaga tartanka ku soo baxay weeyaan. Shan nin ayay tartanka ku galeen. Shantii nin saddex nin way hadhay. Ina Cali Sawdhaa ka mid ah, Saleemaan Cali Sawdhe ayaa ka mid ah oo maanta isku wada inuu xildhibaan noqdo, laakiin way noqon wada, nasiibkiisaa siin waayey. Hal cod baa lagaga foosay. Halka cod yaa kaga foosay? Xamse. Wuu u haneeyey, waa in adeerkii, wuu la shaqaynayaa, wuu berber taagan yahay.
Waannu idin soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaan le baannu idiin soo dhowaynaynaa. Ciidan iyo cod iyo calaf, wax allaala wixii aan laga doonaysaanna waannu idinla barbar taagannahay.
Waannu idin soo dhowaynaynaa, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaa ka sharaxan tihiin xusbigii Kulmiye aanu inagu haldoorka isaga lahayn, kaas baan ayaa ka sharaxan tihiin. Haddaa ka sharaxan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa idinku soo dhowaynaynaa, waana idiin codaynaynaa.
Dhammaan waan idin soo dhaweynaynaa, dhammaan waanu idin soo dhaweynaa, waana idiin taagannahay, waana wax allaali waxaad doonaysaan waa naga helaysaan haddaanu eeginahay.
Annaguna waan idin soo dhowaynaynaa, idinkuna na soo dhoweeya. Cod iyo calaf iyo wax allaale waxaan idinka hakranaynaa ma jirto. Dee idinkuna sidaasoo kale ayaannu idinka rabnaa.
Soo dhoweynta iyo casuumadda aan kala go'a lahayn ee ilaa shalayto nagu wadeyn, waannu idinka mahad celinaa reer Eegow, hablaha iyo ragga iyo odayaasha sharafta badan. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin. Waanu ku soo talagallay, waana ka filaynay in sidan casuumaadda iyo aanu barwaaqada isugu soo beegnay. Waanu ogeyn inaa lagu casumayo, inaanu ku hakanno oo joognana waa ku talagallay, waana ka helay wixii aanu ka doonaynay. Codkii unbaa noo hadhay. Insha Allah codkana werwer kama qabno, insha Allah waa ku ridi doontaan.
Aan hadda idinla nimi uu yahay in codka Eegi aadna siisaan oo codkiina aad waxa weeye mid walaaltinimo iyo mid xigaaltinimo leh aad nagu siisaan. Codku jidka awalbaa waxa weeye Aadan Madoobe isku raacay ee waxa weeye uu ka midka yahay ee uu midka ka ahaa, inaad haddana ka hataan oo codkayga labadaa cod ee aanu leenahay ee maanta Aadan Madoobe noo gartay. Dee waxa weeye aqoon aan dheernahay ama karti aan dheernahay ma jirta, nasiibkaygana siiye inaad nagu codaysaan maanta oo taa aad nagu siisaan.
Soo dhoweynta iyo mahadnaqa waxaan la qabaa odayaashii iga horreeyey. Labada maalmood iyo inta ka badanba ummaddaad bacadka noo taagnayd, danaha leh, haweenka leh, odayaasha leh, waxgaradka leh, Ee na sugaayey ee qof waliba dantii uu lahaa dhigay si uu noo soo dhoweeyey, annaga mahadnaq ballaadhan baan idiin jeedinaynaa. Eegii oo dhan dhammaanteed wey, waa eegii oo dhan dhammaanteed. Inta soo socota ee dee habsaantay kolley way iska guyo, wakhtigu waa la iska habsaamaya, iyana aanayna soo gaadhin, iyadana waana u mahad celinaynaa, waana salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa iyagana insha Allah weli aanay nagala soo qayb gelin halka.
Aanu nahay dadweynaha reer Baalidhaye, waanu soo dhoweynay, waanu taageernay, waanu qaabilay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, hanaga guddoontaan.
Waxaan leeyahay aan soo saaro oo si kasha iyo laabtaa aan u soo saaro. Dadku midna waa qof ka yimid dibad iyo qurbo oo markaad soo saarta goosanaya, Hargeysa dabada dhigaya, midna waa mid kula magaalaa oo kula baraa oo kula bayda oo gurigiisa iyo berkadiisii labaduba isxigaan.
Inamada inoo yimi sida hoose iyo waranaba had yar dhigtii raggu kala horreeyaa buu yidhi. Horta nimankani waxay ka sharaxan yihiin Kulmiye oo dawladda Somaliland ka dhisan oo lagu intifaacay ayay ka sharaxan yihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Anigoo ah Shaafici Maxamed Jaamac, waxaan ku hadlaya afka reer Baalde. Haddaanu nahay reerka yidhahdo reer Xaaji, wixii Baalde jooga, aad iyo aad baan labada musharax u soo dhaweynaa una taageerna, codkana aanu siinana.
Maxamed Siciid Xasan Guhaad iyo Xamse Baashe Laandhe waan salaamayaa, Simugiyo Muuselle waan salaamaya, waan soo dhoweynayaa.
Oo soo dhowaynaynaa oo cod furan iyo niyad furan ku soo dhowaynaynaa musharaxiinta xildhibaanka guud iyo ka kawsalka baanu aad u soo dhowaynaynaa.
Horta marka hore labadaa inan ee sharaxan ee Xamse iyo Shawr, labadaa inan ee reer Hawd ee maanta qura reer Hawd haddaynu nahay aynu sharaxnay, maal iyo muruq iyo sharaf iyo tolba inay kasbadaan baa laga doonaya.
Nimankaa musharaxiinta ee ilaa soo lugeeyey Burco ee marba meel u baydhayey, qalbigiinna u sii daaya. Waa labada la isu raacay baar cid kasta oo aqoon-yahana oo Aadan Madoobe Ilaahay bay kaga sarrey, waa la isku raacay, waa labada la soo saaray.
Labadaa inan waa musharaxiin, waa labada Aadan Madoobe isla gartay. Anigu guddidaan ka mid ahaa, 12-kii nin ee guddidaa baan ka mid ahaa. Bal waa markhaati madoon, nin walaba ogow kuwii soo saaray ee soo saaray baanu nahay. Labadaasa Aadan Madoobe isku raacay, waa labaduu isku raacay, waa labaduu ku guddoonsaday.
Marka ugu horreysa waa idiin mahad celinaya, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aanu filaynay, aanu xaqa u lahayn, ee noo muuqday ilaa shalay aad noo taagnaydeen, ilaa haddeerna aad noo taagan tihiin, aadna soo dhoweyseen baanu leedihay, waa mahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa haweenka iyo dhallinyarada firfircoon ee taagan ee aan naga dhaqaaqin ee buuxisay golaha. Markaan mahadnaqa dhaafo, annagu horta waxba hadalkuu farabatay, waana kala qaadqaaday. Aniyo Xamse reer Baalde aanu nahay, ceedan waxaana siisayna waa Aadan Madoobe, raas hoosena wax nama siin. Iminkana sidaasaanu isugu mataansannahay oo aanu codkiidii ka doonaynaa meeshii la tagaba.
Wixii far haddaynu Aadan Madoobanahay aynu siino iyo ninkii kale sokeeye danaynayaaba isagiina kaa la socda. Maanta nin dalka dhaqankiisa garanaya, kii reer miyaha garanaya, kii reer magaalaha garanaya na waa tahay. Codka taana waanu kugu siinaynaa. Ninku hadduu dhaqanka garanayo oo kii reer miyigaana u gelaya, kii magaalada u gelaya, dee waa lagu siinaya.
Maxay ahayday, kaliya laab baan idinku soo dhaweynaynaa. Codkayaga waxaa iska leh Maxamed Siciid Xasan iyo Xamse Baashe Maxamed.
Waftigaa ka yimi Burco ee inta badan soo socday, ee ilaa shalay soo socday, ee xalay guuray, wuxuu u soo socday tuulooyinkeenaasuu u soo socday, dan buu ka leeyahay. Rag baynu doorannay, labadaa xildhibaan baynu doorannay, Shawr Cismaan Xasan iyo Xamse Ibraahim Maxamed ayaa Aadan Madoobe doortay.
Weyntiina faraha badan ee aad ka wanaagsanna waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Si sharaf iyo karaamo leh ayaad noo soo dhoweyseen, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mudan tihiin. Tuula Habreed, waa mahadsan tahay. Sidaa ay u soo dhoweysayna waanu idinka filaynay, waanu idinka filaynay. Waad ku mahadsan tihiin xildhibaanadiinnii la doortay ee salaadiin iyo caaqilo iyo odayaal iyo hablabo ay wadaan. Soo dhoweyntiinna waanu idinka filaynay. Waa kuwii idinla dhashay, waa kuwii lala tartamay, waa kuwii Ilaahay u gartay ee markaa dee la doonaya inaynu dhisno. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada santarka Hayaweyne. Aad iyo aad bay idiin soo dhowaynayaan, ayaamkanba way idin sugina. Waxaan leeyahay Xamsow, walaal, annagu awalan adigoo aan noo iman ayaanu saami nin meel kuu sii dhignaa. Waxaanu ku leenahay xildhibaan Xamse, wixii aad naga filanaysay iyo wax ka faahfaahsanba waa kuu haynaa.
Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa. Dee codka in la siiyaana waa waajib, oo la siiyo codka, oo codkii la siiyo iyo miisaankaba in la siiyo taageerayaashii xusbigii Kulmiye uu siiyaa, dee waa waajib.
Waannu u gogolaynay muddo dheer, waannu sugaynay, waannu ku faraxsannahay. Xamse waa gurigiisii, waa gurigii hooyadii ku dhalatay, waa adeerkeed Cabdilaahi Saalax barkadiisii. Waannu ku soo dhoweynay, waannu ku faraxsannahay. Waxaannu rajaynaynaa codka uu Hawd ka helo inuu lambarwan Hayaweyne ka helo, Ilaahay iidankiis. Waannu u ducaynaynaa inuu ku guulaysto gooshka maanta.
Labadan musharax ee suldaan aad hoggaaminayso waxaannu u soo dhowaynaynaa, iyo adigaba iyo odayaasha kaleba ay hoggaaminayaan, si mug iyo miisaan leh, si aad iyo aad kalgacal u leh, si aad qurux jiif caaqilka, si aad iyo aad qurux iyo sharaf u leh ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxa aanu ula diyaarnahay labada musharaxba, waxaannu ula diyaarnahay labada musharaxba waxa ay ka doonayaan deegaanka kan ayaa loola diyaar yahay.
Ugu horreyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bulshada sharafta leh reer Hayaweyne ee sida fiican ee sharafta leh ee gobonnimada ku jirta ee lagu yaqaanay noo soo dhoweysay. Wax aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aana soo dhoweyseen, bacadkaa noo taagnaydeen, hablaha, inamada, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin waa mahadsantiin baanu idin leenahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Hayaweyne. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa fiican aad noogu soo dhoweyseen. Waanan idinka raalli gelinaynaa in dhowr cashana la sugayo aanu soo habsaanay, oo waxaa weeye xidhiidhkii dee isgaadhsiintuu naga xumaaday aan idiin soo sheegi lahayn, taasna waan idinka raalli gelinayaa. Waxaanan ku faraxsannahay sidaa fiican ee aad noo soo dhoweyseen, aad noo qaabisheen, waana ku mahadsantihiin. Waxa weeye dee Hayaweyne waa halkaygii, waa waxaan nimi magaaladayadii. Codkana waxaanu ka rajaynaynaa mid waxaa weeye mid walba inuu noo codayn doono, codkaana siin doontaan. Reer abtiyaasheena waxaa la socdaa in waxa weye dhammaantood ayna maanta naga wada beydhanayna siinayna codka hadduu Alla ka dhigo.
Haddaanu nahay inaga magaalada Dheryaley, waa aragtaan dee soo dhoweynteedii, waxaa wacdarahayga waa aragtaan. Waxaa noo furan afar xafiis ayaa magaalada nooga furan oo xusbiga Kulmiye iyo labada musharax. Codka markay noqoto reerka ha ka sharaxantiina qura ha ka sugina, mid kaloo badan oo Dheryala yaalla oo cid walba leh ayaa idinla diyaara.
Shiray oo ku go'aansannay inaannu soo saarro musharaxiintayadaa nooga sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka, inaannu si mug iyo miisaan leh u soo saarno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa caafimaad qabna inagu gaadhsiiyo.
Dheryaley waxaa weeyaan dad isku mida, waa dad midaysan, waa dad haddii eebidinkeeda leeyahay is ogol, waa dad ku suntan ballan qaatay. Ballankay qaateen waxa weeye inay codkooda iyo awooddooda iyo ficilkoodaba isugu geeyaan musharaxa isugu geeyaan. Taasaa noo ballana.
Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala oo soo dhoweyn waxaan leeyahay musharaxa hore ee muxuu ahaa Maxamed Siciid Xasan Showr, waxaad ku soo dhowaataa degmadaadii iyo degaankaagii Dharyele insha Allahu tacaala. Ku soo dhowow iyada oo mujtamaca faraha badan ee soo buuxdhaafiyey xafladda ay codkooda iyo cududooda Ay kula garab taagayin insha Allahu tacaala.
Haddaanu nahay haweenweynaha tuulada Dharyaley, haddaanu nahay ururka inamada ee dhallinyarada, haddaanu nahay hablaha, haddaanu nahay cuqaasha, haddaanu nahay macallimiinta, intaba diyaar baanu idin nahay deegaanka iyagu. Hambalyaanu idin leenahay, hambal iyo hambal iyo hambal iyo.
Dadweynahan reer Dharyaley ee sida karaamada leh, sharafta leh, ixtiraamka leh noo soo dhoweeyey ilaa iyo 3dii galabnimo iyo ilaa iyo saaka intii waagu baryay bacadka noo taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan oo noo maamuusaan, aad iyo aad iyo aad ba mahadsantiin. Marka hore mahadcelin kadib, waanu daalayo koley intaa yan ka badan ba inaanu idin mahadnaqno way ahayd. Mar labaadna waa mahadsantihiin. Halkan waxaa maraya wafdidan ballaadhana aragteen. Wafdidaasu dhul badan bay runtii soo martay. Waxay waddaa labadaa musharaxa aragtaan, labadaa musharax hore iyo dibba. Sidaanu sheegnay, reer waliba wuu tashaday, go'aan buu gaadhay, cid buu soo saaray. Waa labadii musharax ee reerkani soo saaray ee isugu yimi, isugu tegey markii uu tashaday, idin dhex keenay weeyaan. Waa laba musharaxoo shirraban. Nin waxa weeye brofesor weeye, ninna waxa weeye injineer weeye.
Waxaan u malaynayaa Dharyeley dee waa diyaar inaynu iminka codaynay ahayd. Ilaah baan ka dhigin, diyaar baynu nahay. Waxaanad u diyaar tihiin 31-ka May inaad codaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyo ayaa diyaar u tihiin. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalin farxadeed, annaga farxad nagu ah, idinkana farxad idinku ah. Laakiin waxaannu idinku guubaabinayaa inaad 31-ka May habeenkii barhka sii seexataan goobaha haddii Ilaahay ka dhigo.
Ee aanu arkaynay markaanu xitaa xuduudka kale ka gudbaynay ishayn waayey intaan u soo soconno ee Bilidhiig maanta tegey ee inamadu ku dhaawacmeen. Waana aragnaa ficilka idinka muuqda, waana filayey, waa ka sii saayid garayseenba intaan filayey. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, waana mahadsan tihiin, 100 goor baa mahadsan tihiin.
Waxaan uga salaamayaa shacabkan maanta oo dhan, waanan idinka mahad celinayaa sidaa fiican ee qiimaha leh ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinaynaa. Waxaa maalmahanba waxaannu maraynay magaalooyin fara badan. Maanta Dharyale waxay muujisay waxyaabo ka duwan degmooyinkii aan maraynay. Sidaa fiican ee maantoo dhan ilaa saaka ilaa casar hadda aa u taagan tihiin, horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynayaa sida aad maanta u taagan tihiin inaad maalinta codkana sidaa isugu imanaysaan.
Wafdida ballaadhan ee ay hoggaaminayaan labada xildhibaan ee Xamse Baashe Maxamed iyo Maxamed Siciid, yacniga Xirsi Xasan baan leeyahay, Xasan Xirsi, yacniga ay hoggaaminayaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta dhammaan, waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii yacniga Balidhiig.
Dadka sida fiican ee quruxda badan leh u soo maxay ay tahay dhoweeyey xildhibaanada oo jooga maxay ay tahay magaaladoodii, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Idinkuna ciddayada soo dhowaynaysana dhammaantiin waa mahadsantiin, aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Dhabar adayga iyo firfircoonida iyo kartida aa muujiseen waan idinka mahadnaqaynaa, waa midaannu idinka filaynay, waana ka xunnahay inaannu intaasoo dhan idinka soo habsaanno. Taasi waa taa.
Waa ugu horrayn waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan sharafta leh ee aad na soo dhoweyseen, ee aad ilaa saaka bacadka noo taagnaydeen, ee quruxdeeda la yaabay, ee tolimada iyo wanaagga iyo sharaftu ka muuqato ee aanu ku faraxnay. Taas ayaannu idinka mahad celinaynaa. Reer Bilid Khayr Balli Khayr waxaannu leenahay waa mahadsan tihiin. Waxaannu kaloo idinka raalli gelinaynaa raagitaankii aa maanta oo dhan dibadda noo fadhideen ee aanu idinka raagnay, taana raalligelin baannu idinka silaynaa, raalli ahaada.
Aad iyo aad waxaa noo farxad gelisay sida fiican, sida qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Sidaa qiimaha le aad noo soo dhoweyseen haddaad tihiin degmada Balidhiig. Si sharaf le baa noo soo dhoweysa, Allah idin sharfo. Waxaan idka raalli gelinaa xilligaan ka soo habsaannay maanta, waa noo soo diyaar garowdeen ilaa waktigaa aad taagantihiin, waa ku mahadsantihiin oo waxay ku sharfan tahay Balidhiig. Waa wax lagu yaqaano soo dhoweynta noocan ah. Soo dhoweynihii naloo sameynayey soo dhoweyn ka qaalisan ayaa noo muujiseen, waa ku mahadsanti. Horta waana idinka mahad celinaynaa. Degmada Balidhiig waa degmo weyn. Waxaan ka rajaynaynaa sidaa maanta waxaasoo dada noogu soo baxeen maalinta 31-ka Mey inay intaasoo dada codkoodana siiyaan oo degmada ugu codka badan lahay ay noo noqoto degmada, maxaa la yidhahdaa, Balli Khayr inay noo noqoto rajaynaa hadduu Alla ka dhigo. Waxaa intaasoo dhan waxaa weeye aan anaguna u soo soconaynay waa inaanu codkiina helno, waa codka Balidhiig inaanu helno. Codka Balidhiig waa inuu noo noqdaa midaan ku faanno hadhow toole, annaguna codkaa aadna siisaan wuxuu noqon doonaa midaan ku soo celinno Balidhiig oo aan Balidhiig wax ugu qabanno hadduu Alla nageeyo kuraastaan hadda u tartamayno.
Waxaan idin leeyahay dadweynaha halkan isu yimi oo waad aragtaan mustaqbalka laydinla yimi iyo ka laydiin warramayo, rag iyo dumar, iyo inuu qof waliba isu taagayo inaanu magaca Aadan Madoobe baabi'in. Wax kale meesha loogama jeedo. Karaamaynu lahayn, sharaf baynu lahayn, ictiqaad baynu lahayn.
Soo dhaweynayaa wafdidan ballaaran ee noo timi ee uu hogaaminayo xildhibaanka golaha wakiilada iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee sulaadiinta iyo caaqilada iyo madax dhaqameedku ay hogaaminayaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynayaa, qalbi furan baan ku soo dhoweynaya. Waan la shaqayn doonaa. Iminka waxaan ka tirsanahay xusbiga Kulmiye iyo guddida haddii la xugmaayo qabanqaabada ee Taalabuureed.
Ujeeddada iyo maqsadkaan u soconnay wuxuu ahaa labadaa xildhibaan ee Aadan Madooba keenay, isku raacay, guddidii Aadan Madoobe soo saartay, salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo culimaaudiintii iyo siyaasiyiintii soo saareen, inaannu idiin keenno oo idiin sheegno ayaannu u soconnay. Labadaa xildhibaan, Maxamed Siciid Xasan iyo Xamse Baashe Maxamed Xirsi isaguna, waxaannu leenahay labadaa xildhibaan baannu idiin wadnaa. Marka xagga derajada la eego waxbarasho, waa brofesor iyo injineer weeye maanta. Marka waxa weeye labadaa nin derajadoodu waxa weeye brofesor iyo injineer weeye. Waa labadaa Aadan Madooba qaatay. Derajana iyagaa lagu qaatay, aqoon iyagaa lagu qaatay, haddii baydinkeeda leeyahay waayo aragnimo iyo wixii la islahaa iyagaa lagu qaatay.
Xilligaa u soconaynaa horena aan uga doonaynay waa cod. Waxaan filayaa sidaa caawa ilaa maanta aa u taagnaydeen inaad maalinta codkana u taagnaanaysaan hadduu Alla ka dhigo oo aadna siinaysaan codkiina. Taasaan idinka rajaynaynaa. Reer Taalabuureed waxaanu doonaynaa inay maanta noo hiiliyaan labadayada musharax si aan berri toole iyagana ugu hiilinno. Annagana waxaadna weydiin doontaan hadduu Alla ka dhigo baahiyaad kastoo aad leedihiin ku soo celinno. Waxaynu doonaynaa codkeenna inaynu midayno oo cod mid ah aynu ka dhigno oo codkeenna uunay naga kala jabin oo codkeenna uu noqdo mid wax inoo tara, annagana wax noo tara, idinkana hadhow toole aan idinka khasaarin, idinkana idinku soo noqdo hadduu Alla.
Celinayaa soo dhoweynta sharafta leh, toliimada leh, quruxda leh ee aanu ka filaynay reer Taalabuureed ee ay noo sameeyeen, ee habeennimada noo sameeyeen, reerahoodii uga dib jireen. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa idinka filaynay, waa idinku lahayn, waanu idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, kollay hadalka dee raggii hore baa wada yidhi, xildhibaankii mataankayga baa yidhi Taalabuur waanu isgaranaynaa. Anu wax badan oo aan u sheego ma garanayo, hawl kale oo fara badanna sheegi maayo halkan, waayo anigu dee qof iminka la baranayo ma ihi, qurba joogna ma ihi, qof cod qura soo doontayna ma ihi. Waxaanay qof dee la garanayo, qofku garanayana waxaad u sheegtaaba, qofkaan ku garanayn baad isu sharaxdaaye. Wiska dee waa wuuba ku garanaya. Dhallinyarada waxaan u sharaxayaa inaanan anigu ahayn nin ka tegaya, inaanan ahayn nin codun soo doontayn, inuu shaqayn doono aan ahay.
Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo kobka horumarku.